Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen, walaashin Rumio ina leh. Ahla wasahla wamarxaba bikum, albintu bintukum walbeyt beytkum. Soo dhawaada axbaabi, waa in salaamaya dhammaantiin mina caafimaad qabtaan baan rajeynaya, sida anigu waa caafimaad qabno waan u nashaadaysanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waa maalin sabti ah, walaashin waxaynay wadaa nadaafadii uga barateen, insha Allah bidnillahi kariim. Jadwalkeena sabtilaha wuxuu noo noqon doonaa inaan sabti walba inii soo daayo wixii markaa nadaafad camiiq ah ama deep cleaner ah, haddii Ilaah yidhaahdo, haddii markaa uu guriga yaalo weeyaan. Haddii kalena wixii kale insha Allah aan ka gaari karo ayaa inii soo daynayaa. Ya iisoo dhawaada axbaabi, dhammaantiin iisoo dhawaada. Inaad ii ladantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, saa inigu xiisa igu xiisteen baan rajeynayaa. Asxaabta, waxaan sameynayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ka baxnay winter, qabowga ayaa baxay, roogi oo dhan ayaan guriga ka qaaday. Waxaan sameynayaa insha Allah heateradii iyo waxyaalihii maaragtay, inkastoo aan dhowrkii bilood hal mar iska tirtiro oo boorka ka jafo, ayaan waxaan sameynayaa kuleysooyinka, darbiyada, intaasoo dhan ayaan dhaqayaa insha Allah, oo aan si fiican u tirtiraya, u dhaqayaa, maadaama oo aan winterkii oo dhan guriga mugdi iska ahaa, mar baraf noo da-ay, mar qabow baan iskaga jirnay. Guriga markuu mugdi yahayna ma muuqdo wasaqda, ma muuqato. Hadda wasaqda dhan ayaa soo baxda, darbiga isagoo cad aad arkaysid ayuu wuxuu noqonaya haddana uu boor miiranya ama wasaq yahay. Halka waxaan kusoo shubtay biyo iyo waxaan kusoo shubtay iyo maxay ahayto iyo saabuun ayaan kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan bahashan aan masaxo. Waxay u baahantay inaan intaan u fariisto aan si fiican u masaxo. Inta badan ma muuqato, way iska qarsoon tahay insha Allah. Waa daaha iska qarinaya, waa iska qariya, ma fahanteen? Iga qariya foolxumadeeda, ma maqasheen? Marka daahyada dhaadheer waxay xoogaa ku fiican yihiin waxyaalahan oo kale way kaa qarinaya, laakiin daaha hadduu gaaban yahay way soo baxaysaa bahasha, way soo baxaysaa. Marka waxaan sameeyaa, daaqadayduna waxay leedahay meel kore oo waxyaalihii sharaxaad iyo aad saaran kartid fiyooriyaasha, laakiin bahashan iyada daaha unbaa qarinaya insha Allah, saa uma muuqato. Waxaan sameynayaa halkaas aan tirtiraya asxaabta. Waxaan rabaa inaan inaga faa'iideeyo meelahaas hoose ma galo xaaqinka, ma galo, maxay ahayd to markaad tirtiraysidna ma si fiican uma galo. Marka ma had iyo jeer istiraasho yar ayaan qaataa oo aan insha Allah waxaan sameeyaa inaan wasaqda kasoo saaro ama boorka ku dhegay in aan kasoo saaro ayaan isku dayaa meelahaas hoose. Walaa boor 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 miran buu ahaa guryu. Waxay iskaga baahan yahay mararka qaarkood hal mar in lagu sameeyo maaragteen deep cleaner. Aad bay u wanaagsan tahay, kuuma urayo boorka iyo waxaas hadhowti kuuma uraya, ma fahante? Derbigana waxa weeyaan dhulka hadda kuma tirtiraya marada, waa derbiga, koonaha derbiga geeska ah ayaan ku tirtirayaa ilaa iyo maxay ahayto derbiga korkiisa, waayo boorkii iyo caruurta gacmahoodii iyo wixii ayaa qabsaday. Biyahana mar walba waa iska soo bedelaya, haddii kale wax biyo waa wasaqaysanayaan, soo maa? Anagana waxaan ka cararayna wasaq weeyaan. Marka waxaan sameynayaa wixii derbiyaasha ee caruurta gacmahooda tataabteen ama u dhadhawaadeen oo dhan ayaan waxa iyo birbirahaas iyo waxaas oo dhan. Gurigayga wada bir meeran, asxaabta iska barta. Waxa weye guri haddaa adigu maaragteen, mararka qaarkood guryaha waxaa jira maasha Allah qurux miiran dhexdooda, laakiin qaarkoodna bir, meel walba bir baa ka taagan. Waxba kama sameyn karno, soo ma? Waxba kama bedeli karno. Marka waxaan sameynayaa derbigaasna waa soo tirtirayaa. Waa meesha ugu daran ee caruurta mar walba gacanta saaraan ay ku baashaalaan, laakiin rinjiga wuxuu yahay rinjiga saliidda lahaa. Waan tirtirayaa, dhag wuxuu noqonayaa in hadda rinjiga la mariyo noqonayaa. Bahalada naftirkooda waxa weeye waa booreysteen, waa masaxaya haddii Ilaah yiraahdo. Derbiga oo dhan saasaan usoo masaxayaa. Hooyooyinka caruurta waxaan ku siinayaa in yaroo advice ama talo ku siinayaa: caruur haddaad leedahay, derbiga warqad ha ku dhegsanin, weliba fadhiga warqad ha ku dhegsanin, ama warqadaha derbiyada lagu dhejiyo ah maaragteen bahangiga ah. Haddaa caruur leedahay, masaxaadan laba xabo ayay leedahay ugu kala bedelaa oo loogu talagalay, xabadna in derbiyada iyo ku tirtiratid meelahaada gaari karin, xabadna dhulka. Maasha Allah. Marka waa kusoo xirtay kii dhulka, derbigan kusoo xirtay, waan ku tirtirayaa, dhowtina kii dhulka ayaan ku xiranayaa. Way ugu talagaleen, waa kambani aada u wanaagsan wey. Xataa marka wax masaxayo, maasha Allah, si fiican ayuu wax kugu masaxaya. Intaan wax isticmaalaya guriga lagu masaxo mid. Marka waa kambani aada u fiican weeya, waa kambani aada u wanaagsan oo ma aad masaxaada maasha Allah si fiican ugu ah. Darbiyada dhan waa soo masaxay asxaabta, saa arkaysaanba.
Nadaafadda waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay. Halkana qalin, meel yar oo qalina jirto, qalinkaa rabaa insha Allah inaan masaxo, waan tusi doonaa. Waa kan beebiyada marisay, laakiin wuu dhaqmayaa, alxamdulilah, wuu tirtirmayaa, oo haddii asaa u masaxdo wuu ka tirtirmaya. Wuxuu ku fiican yahayba intaas weeyaan. Aad ayaan uga helay, waan ka reystay warqaddii aan derbiga ku dhegsan jiray. Marka qolalka hurdadoo kale waa iskaga dhegsan kartaa, laakiin ma aragteen fadhiga waxaa fiican inaad rinji iska marisid, weliba rinjiga saliidda le inaad marisid. Waa sii dhaqayaa asxaabta, weliba waan sii dhaqayaa boorka, nalka, waxaasoo dhan. Mar haddaad darbiyadii aad gasho, waa inaad nalalkiina kama maqan, ma fahanteen? Waa inaad nalalkiina ku dartaan oo aad sii tirtirtaan asii waxayna haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waan soo dhameeyey, waan tirtiraya. Asxaabta, iisoo dhawaada. Haddaa igu cusubtahay, waxaan ku leeyahay iisoo dhawow, subscribe-ka ii saar, like-ta ii saar, iisii share garee. Haddaa hore iila joogi jirtana, waxaan leeyahay ila joog oo ha iga tegin. Muraayadahani waxaan tirtirayaa haddana. Muraayadahan waxa weeyaan waa mar walbo lagama gaaro, ma fahantay? Waa yaryar yihiin, saa uma waaweyne, laakiin marmar le waxaan ku dhahay dhacdhac yaa inta kale iska meeshooda ha surnaadeen waaye, dhibaato ma jirto. Waa walaashii Romeo inale. Hadde dadka cusub ee badan igu soo biiray, waa mahadsantihiin. Iisoo dhadhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaya inayna igu caajisi doonin. Commentigiina wuxuu ii yahay dhiirigelin quruxda badan ee iisoo dirtaan mar walba, maasha Allah. Waa ku farxa wallahi markaan arko commenti qurux badan ay iisoo dirtaan, dhiirigelina ii tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baa ugu mahadsantihiin inta isoo garab qabata, inta isoo garab istaagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta maalinaan ahayn ayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, yaa in xasuusan doona haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxa weeyaan bini aadanka qofka wax u qabta sida ku ilaawan aad ayay u dhowdahay, laakiin maasha Allah, aniga qofka haddii uu mar waxa ma aragta ma ilaawo. Qofka dadka ma wanaagsan inaa ilowdid wanaagga kuusoo sameeya. Mar walbana way iska fiican tahay inaad qofka wanaagga kuusoo sameeya inaad tiraahdo waa mahadsan tahay ya. Marka maasha Allah, walaashiin oo ina leh haddee iisoo dhadhawaada. Waxaa ina leeyahay ina videoga ina cajibin doono ayaa rajeynayaa. Ma raba inaan music inii saaro. Warsa asxaabay, halkan waxaa iga fuulay fiyooro yar baa iga fuulay qurux badan, kow dhahaya meel kasoo fuulana ma aqaani, wuu iska baxay haddana oo fiyooro qurux badan ba, maasha Allah. Waxaan jeclahay inaan inii sheekeeyo, aanan inii saarin, maaragteen, wax muusigna inii saarin oo inii sheekeeyaan jeclahay. Marka waxaan iniigu hadal badanahay waxa weeye wax kale ma ahane, waa walaashiin hadda iska hadal badanay, waxa weye waa igu qaadanaysaan baan rajeynayaa. Miiskan bacdaasaan saaraa, wuxuu leeyahay haddii kale wuu danqanayaa, ma fahanteen? Nabarka si sahal oo nabarka ugu dhici karaa, laakiin bacdan waxay ku sameynaysaa, mataqaanaa, warqadan bacdan wax walbo miiska ku dhaca difaac ayay u tahay, ma fahanteen? Lugihiisaas masaakiinta ah meel walba waa waxaan ku waan sii masaxayaa, waayo meelahaas oo dhan waa meelaha carruurta taabtaan. Weliba markuu kuu joogo ilmo yaroo 1 sano ilaa 2 3 jir ah, waa meelaha ay jecel yihiin, dhab meeshaas bay taabanayaan. Marka haddii aad wixii aad ku ilaawin, waxa weeyaan qolofti wixii ma ku dhagaya, haddii kale wixii uu kaaga dhagaya. Markaasaad waxaa arkaysaa isbuuc ka bacdi meeshii oo xanja ku dhagan tahay. Xanjadan maxay tahay? Ma xanja maahane, waxa weeyaan roodhigii ilmaha aad siisay. Dhaladan waxaa igu jira ciid madow ayaa ku jirta, waan bedelayaa. Marka insha Allah ciidaha markaa soo gadataan oo decorationka ah, ha iska daadinina, tii hore bac ku shubo, meel dhigo, maalin kale haddana ay isticmaalaysaa. Tartiib waan tirtira. Haddaan dhaqo waxaan ka baqay inay iga jabto, waayo khafiif zaa'id ah weeye dhaladan. Haddaan gacanta saa gacanta ugu qabto, dhash ayay dhahaysaa. Aad ayay khafiif u tahay, maaqaan faynuusaheena Soomaaliya oo kale weeyaan, ayay khafiif zaa'id u tahay. Waan tirtiray. Marka maxaan ka dhaqayaa? Caadi waan usoo tirtiray. Ciidan ayaan ku shubanayaa. Cadaanna ma ahan ciidan, xoogaa waxaa ku jira garey garey ayaa ku jira aan u malaynaya. Ciidan hadda ka hor aan isticmaali jiray, meel baan ku shubtay, haddaan u baahday haddana aan maasha Allah aan kusoo ceshtay. Ciida madaweydna meel baan dhiganaya. Marka mar walbaba ciidaha decorationka ku samaysata ha iska daadin, ha tuurin. Markaa mid cusub soo gadata ha tuurin, meel dhigo, bac yar ku xiro, meel dhigo. Laga yaabo inaad isticmaashid maalin kale ood u baahatid, ilaa hal nooc unuma kuugu jirayso, moogta waa iska bedeleysaa. Marka waxaagana sida kugu dhaqaaloobaan tartiib. Fiyoorahana waa jeclaa asxaabta cadaanka ah, maaragteen, aad ayaan u jeclaa flowerkan. Dukaamadii way xiran yihiin, meel wax laga soo gadayo maleh, lockdown ayaan weli ku jirnaa annaga. Marka waxbay waxaaga hore iska dhidhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ini salaamaya, iisoo dhawaada ina leeyahay. Videogan waxaan rajeynaya inuu ina cajibin doono. Waa Sunday maantii, maalintii ahayd Sabtida ahayd.
Videogii aan iniigu talagalay weeyaan, inuu ina cajibiyey ayaana rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Waa walaashin Rumiyo ina leh intaan videogan video lamida ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Videoga ha ilaawin, xaqiisa sii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaa ha ka tegin. Meeshaan waxaan sameynayaa, waa ilaaway inaan inii sheegaan rabay, waa roogagii. Roogagii waa fidfidinayaa, asxaabta, waan fidinayaa. Dhulka waa nadiif, dhagax nadiif weeyaan. Wuu qoraxeysanayaa. Markay qoraxeystaan kabacdina waa laabayaa, meel baan iska dhigayaa. Insha Allah markay qoraxda noo soo baxda ayaan dhaqayaa. Kuwan kalena waa kii musqusha caadiga ah iyo kii madbaxa iyo isaga waxaan ku dhaqaa qasaaladaan ku dhaqaa. Waan soo dhaqay, way qalalayaan. Laakiin kuwaas kale maadaama waaweyn yihiin, waxay u baahan yihiin qorax zaa'id oo kulul ayay u baahan yihiin. Marka insha Allah waa dhaqi doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inay xoogaa qoraxaystaan ama suyicii uu ka baxo, maadaama guri yaaleen dee sanadkaana dhan way yaaleen, soo maha? Dhowr bilood, 6 bilood way yaaleen meelaha. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inay xoogaa markay ii qoraxaystaan aan hurgufayaa, waan laalaabaya, waan iska xaraynayaa. Dee marka waxaan ku yidhi samarkan kusoo imaadana insha Allah waan dhaqayaa. Maasha Allah, fiidkiina waxaan sameysanay in yaroo waxaan ina sameysanay dee casariye yar baan sameysanay aniga caruurta. Caruurta marmar waa iskaga baahan yihiin in filin aa la fiirsatid, inaa wax yar way jecel yihiin u sameysid, salool yar, sambuus yar. Waxaan ku yidhi wax maalaha yaalaha iska jecel yihiin in layskaga farxiyo way iska wanaagsan tahay. De waa ina kaas. Waxaan leeyahay videoga hadduu ku cajibi, thumbs up ha ka ilaawin, share-ta dhaac. Waxaan ku yidhi darbee, gadaal gadaal darbee aan ku dhaha share-ta, ma fahanti? Waa walaashii Romeo inala intaan waxaa iniiga tegayaa. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.